Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, Danjire Bankole Adeoye, iyo madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Danjire Francisco Madeira, oo si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho, ayaa ka hadlay qorshaha kala guurka ee ay ciidamada AMISOM uga baxayaan dalka, haatana loo bedelayo mid ku meel gaar ah. Qorshahan cusub ee loo soo koobo ATMIS ayaa dowladda federaalka iyo Midowga Afrika isla qaateen, kaas oo noqon doona mid fulintiisa ay iska kaashanayaan labada dhinac. 31-ka Maarso 2022 ayaa la meelmarin doonaa kadib markii loo gudbiyo Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika iyo Golaha Amniga Qaramada Midoobay. Muhiimadda qorshahan ayuu sharaxaad ka bixiyay Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, Danjire Bankole Adeoye.
We are very, very confident that with ATMIS, more will be done and more information will be shared as we go along in preparation of our end of mission report for AMISOM.
Dhinaca kale, madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa la weydiiyay in AMISOM ay heleen fariimo oo la xiriira cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab in ay qad cagaaran ka dhex sameeyaan gegida diyaaradaha Muqdisho, waxaana uu ku jawaabay.
Base camp, Halane, has been established. There have been an SOP, a standard operating
Safaaradaha ayaa xeradan loo dhisay, waxaana jira nidaam dadka ay halkan kusoo galaan uguna baxaan. In loo diiday kuwa hubka wata oo keliya ma ahan, xitaa dadka caadiga ah looma ogola halkan. Sida aad la socotaan, ammaanka halkan AMISOM ayaa mas'uul ka ah. Sidaa darteed, waajibaadka dowladda Soomaaliya waa in ay ka mamnuucdaa cid walba hub la soo aadaysa halkan. Waad ii sheegi kartaa haddii ay jirto cudurdaar loo sameyn karo. Qof kasta oo halkan hub la soo galayo waa inuu cudurdaar la yimaadaa una sitaa hubka sida tiknikada, qoryaha yaryar iyo bistoolado. Maahan wax sax ah, waxa ay qalqal gelinayaan xasiloonida.
We have discussed this matter with the Prime Minister recently, and the Prime Minister said he was going to look into this.
Bishii tagtay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka wada hadalnay arrimahan, waana uu nala qaatay. Sidaa darteed, ciddii loo ogolaado inay halkan hub la soo gasho waa ay la soo geli karaan, laakiin dadka aan ogolaanshaha haysan waxa ay carqaladeyn karaan ammaanka qadka cagaaran. Halkan waxaa ku yaalla goobo badan oo xasaasi ah oo mudan in ammaankooda loo ilaaliyo si adag. Mana ahan oo keliya in ay mas'uuliyadda ay leedahay AMISOM, laakiin xitaa waa shaqada dowladda u taalla. Waad ogtihiin, eelboorka ayaa halkan ku yaalla, annagana waxaan nahay Sector 1. Mas'uuliyadda amni ee aaggan AMISOM mas'uul ayay ka tahay.
As Sector 1, the responsibility, AMISOM Sector 1, the responsibility of securing all these infrastructures.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.